Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Mareykanka oo markan ku dhow ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland. Saddex qodob oo fududeeyay arrinkaasi. Haddaba maxay yihiin qodobadaasi la shaaciyey ee la ogaaday in Mareykanku uu cuskanayo? Ciro oo diyaariyey dabaaldegyo waaweyn kadib aqoonsiga Mareykanka uu ku dhawaaqayo. Xasan Sheekh oo dhankiisa laba arrin oo mucaaradka ay rabeen oo uusan aqbali karin sheegay. Haddaba nooca qorshahaasi oo la ogaaday, maxay yihiin qodobada uusan marnaba aqbalaynin Xasan Sheekh ee mucaaradku ay ku dhaqaaqayaan? Rabitaanka mucaaradka iyo xogta la helay. Loolan xoogan oo loogu jiro kursigii uu baneeyey Aadan Madoobe ee Golaha Shacabka. Liiska musharaxiinta u taagan oo iyana xog laga ogaaday. Wararka ugu dambeeya ee laga helayo doodaasi taagan. Iiraan oo dhankeeda balaayiin doolar ka qaaday Imaaraadka Carabta si loo joojiyo weerarada Bariga Dhexe iyo dagaalka Imaaraadka ku socda. Haddaba qorshaha weyn ee Iiraan ay damacsan tahay ee Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeya daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo share garaysid, like saartid, meel fog gaarsii, qeyb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 13-ka Juun, habeennimo Sabtiya.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Wararkii ugu dambeeyay dulmarkaad ku daawateen. Haddii markan aynu guda galnana, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay markaasi qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira u dhowaanshiyaha iyo sidoo kale qaadashada tallaabada aqoonsi ee Somaliland. Mareykanka ayaa kusii dhowaanaya ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland, waxaana la ogaaday in ilaa iyo saddex qodob uu Mareykanku cuskaday si uu tallaabadan aqoonsi ee Somaliland uu ugu dhawaaqo, iyada oo xogta la helay ay muujinayso in dhaqdhaqaaqyadii socday maalmihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii la xiriiray dhacdooyinka waaweyn ee ku saabsan sababta ka dambeysay qorshahan iyo arrimaha Mareykanka la ogaaday. Saddexda qodob ayaa lagu tilmaamay, iyada oo la cuskanayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey, in ay yihiin: kow, in Mareykanku uu damacsan yahay in saldhig muhiima uu ku sameysto ama uu ka yagleeshado gudaha Somaliland, isaga oo saldhigaasi uu noqon doono fariisinka ugu weyn ee Geeska Afrika uu ku leeyahay, marka laga tago midka Jabuuti uu ku leeyahay ee markaasi ah saldhigiisa ugu weyn Africa ama Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa la ogaaday in Mareykanku uu si la mid ah qodobka labaad u cuskaday in Baabulmandabka uu maamulo si uu ula socdo maraakiibta mareysa Badda Cas, si la mid ahna dhaqdhaqaaqyadaasi uu u adkeeyo, iyada oo qodobka saddexaad lagu sheegay in dana badan Mareykanku ay uga xiran yihiin aqoonsiga, sidoo kalena uu xulufo culus sameysanayo, Somalilandna isla xulufadaasi ay qeyb ka noqon karto, iyada oo la cuskanayo tallaabooyinka fududeynaya arrimaha aqoonsiga Somaliland. Dooda culus ee taagneed maalmihii lasoo dhaafay iyo dhaqdhaqaaqyada lamidka ah ayaana lagu sheegay inay yihiin waxyaabaha ay cuskanayeen oo ay ku tilmaameen in aqoonsiga Somaliland uu soo dadejinaya. Dhankiisa Ciro waxaa la ogaaday inuu diyaariyey dabaaldegyo waaweyn iyo maamuusyo la xiriira dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee ku dhawaaqista go-aanadan kadib, isaga oo diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey ee arrimaha ku saabsanaa, waxaana aada u socday dhaqdhaqaaqyo isi soo tarayay maalmihii ugu dambeeyey. Markaana haddii aynu eegno dhinaca kale ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday laba arrimood oo mucaaradku ay rabaan balse isaga uusan aqbali karin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah inay kasoo horjeedaan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo nidaamka xisbiyada badan. Waxa uu markaasi wareysi uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sheegay in uu dowladda federaalku ay dooneyso in Soomaaliya ay u gudubto nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan codka shacabka iyo xisbiyo siyaasadeed oo sharciyeysan. Xasan Sheekh ayaa sheegay in khilaafka ugu weyn ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka aanu ahayn mid shakhsiyadeed ee balse uu salka ku hayo jihada siyaasadeed ee dalka uu aadayo iyo halka loo jihaynayo. Mucaaradku waxa ay rabaan in dalku uu kusii jiro nidaamkii hore ee doorashooyinka dadban, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay siyaasadda Soomaaliya laga wareejiyo nidaam ku dhisan shakhsiyaad loona gudbo hanaan ay hogaaminayaan xisbiyo siyaasadeed oo rasmiya oo diiwaan gashan. Waxa uu ku dooday in xisbiyada siyaasadeed ay muhiim u yihiin kobcinta dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo tartanka siyaasadeed ee furan, kaasi oo noqonaya mid ay dhinacyadu ku tartami karaan xilli kasta. Xasan Sheekh ayaa intaasi ku daray in uu markaasi marar badan uu mucaaradku ka codsaday inay soo bandhigaan aragtiyo kale oo lagu bedeli karo qorshaha dowladda, balse sida uu sheegay aysan weli keenin qorshe cad. Waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay dood kasta oo ku saabsan doorashooyinka iyo dastuurka, haddii doodaasi lagu saleeyo aragti siyaasadeed iyo sharci. Madaxweynaha ayaa ku celiyey in dowladda aysan ka laaban doonin qorshaheeda ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa si cad u diiday baaqyada ku saabsan in dib loogu laabto dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii. Waxa uu sheegay in dastuurkaasi uu galay taariikhda dastuurada Soomaaliya loo dejiyey, balse aan dib loogu noqon karin sidii uu ahaa. Dastuurka 12-kii waa taariikh, wuu noo yaalaa, laakiin waa laga soo gudbay, ayuu yidhi madaxweynuhu. Xasan Sheekh ayaa sheegay sidoo kale in dowladda ay hadda jirta aysan sameyn dastuur cusub, balse ay fulisay dib u eegistii dastuurka ee lagu waajibiyey hay-adaha dowladda. Waxa uu xusay in baarlamaanadii hore dhowr jeer dib u dhigeen dhamaystirka dib u eegista dastuurka, iyada oo markasta howsha loo wareejin jiray baarlamaanka xiga. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda hadda jirta aysan dooneynin in mar kale dib loo dhigo howshaasi, isaga oo ku dooday in cid kasta oo qabta cabasho ama aragti ka duwan tan dowladda ay soo bandhigi karto qodobada ay diidan tahay iyo sababaha ay u diidan tahay intaba. Qofkii qabaa in qodob la bedelo waa inuu keenaa sabab sharci iyo maslaxad ku dhisan ee lagu bedeli karo, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in habraaca wax ka beddelka dastuurka uu ku qoran yahay dastuurka laftirkiisa, islamarkaana la raaci karo markasta oo loo baahdo. Waxa uu ku adkaystay in dib aan loogu noqon doonin dastuurkii 2012-kii aysan ahayn arrin macquul ah, balse wixii sixid ama dib u eegis ah lagu sameyn karo dastuurka hadda jira, taasi oo dooda mucaaradka ka dhigtay mid ay cabsi badan ay kasii qaadaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee hadda socday ayaana lagu saleeyey in markaasi arrimahan iyo doodahan aadka u culus ee laysla galay ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Waxaana Xasan Sheekh uu marnaba markaasi sheegay inuusan aqbalaynin in dib loogu laabto dastuurkii iyo sidoo kale doorashadii dadbaneyd. Waxaana uu sheegay in dastuurka ay ansixiyeen baarlamaanka labadiisa gole uu yahay midka sharciga ah ee la adeegsan doono, doorashaduna waxay noqon doontaa, sida uu sheegay, mid qof iyo coda oo uusan cidna markaasi u joojin doonin oo horey looga soconayo cid kasta oo ay tallaabooyinkan culays ku keento. Waxaana uu sheegay in aragti siyaasadeed oo sharci ku dhisan lala imaan karo, balse aan dib loogu laabaneynin wixii laga soo gudbay. Markaana haddii aynu eegno dhinaca kale, loolan xoogan ayaa waxaa loogu jiraa kursigii uu baneeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Aadan Madoobe ee loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Waxaa haatan bilowday loolan xoogan oo loogu jiro xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka oo uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo Khamiistii loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo saami ahaan leh kursiga ayaa haatan bilaabay olole ay ku doonayaan in ay kusoo buuxiyaan, maadaama uu banaanaaday kursigan. Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, sidoo kale ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa isagoo ku sugan Baydhabo ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka, isaga oo xildhibaanada ka codsaday inay codkooda siiyaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in musharaxnimadiisa uu ka talageliyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, uuna la imaan doono waxqabad muuqda. Waxa uu sheegay in uu sidoo kale dhaqdhaqaaqan u bilaabay dhowr arrimood darteed. Dhanka kale, waxaa jira siyaasiyiin kale oo ay iyaguna u hanqaltaagaya kursigan. Waxaa ka mid ah wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dhowaan uun soo qaatay kursi xildhibaannimo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Jaamac uu haatan uu wado ololihiisa ugu dambeeya ee kursiga guddoomiyaha baarlamaanka, isaga oo ay garba taagan yihiin xubno kale. Waxaa la rumaysan yahay in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, sidoo kalena ahaa hogaamiyihii ku-meel gaarka ahaa ee Koonfur Galbeed, isna uu qeyb ka yahay musharaxiinta. Waxaa ku jira musharaxiintaasi xildhibaano kale oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Daay ayaa qeyb ka ah. Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo aan weli aragtidooda shaacin, balse liiska musharaxiinta u taagan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah kuwo aada u badan oo issoo tarayay maalmihii ugu dambeeyey, aragtidoodana banaanka keenay, doodo waaweynna lasoo baxay. Markana ugu dambeyntii, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey caalamkana, Iiraan ayaa balaayiin doolar la ogaaday inay ka qaaday Imaaraadka Carabta si looga joojiyo dagaalka. Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramay inuu ogolaaday in Iiraan loo fasaxo balaayiin doolar, tallaabo la sheegay inay qeyb ka tahay isbeddel xeeladeed oo dhacay kadib toddobaadyo ay Iiraan weeraro ku qaaday dalkaasi Khaliijka ah intii uu socday dagaalkii Mareykanka iyo Israel ay kula jireen Jamhuuriyadda Islaamiga ahi. Afar ilo wareed ayaa Reuters u sheegay in tallaabadan oo aan hore loo shaacin ay kusoo aaday xilli ay meel gabagaba ah marayaan wadahadallo ballaaran oo Tehraan iyo Washington uga socda joojinta dagaalka. Diblomaasiyiin ayaa sheegay in wadahadaladaasi ay qeyb ka noqon karaan in Iiraan loo fasaxo tobanaan bilyan oo dollar oo ah dakhliga shidaalkeeda, kuwaasi oo ku xayiran bangiyo shisheeye sababo la xiriira cunaqabateynta Mareykanka. Laba ilowareed oo gobolka ah ayaa sheegay in Imaaraadku uu ogolaaday in Iiraan loo sii daayo lacag dhan 10 bilyan oo dollar, isla markaana in ka badan 3 bilyan oo dollar horey loo gaarsiiyey, waana mida keentay soona dadejisay in Imaaraadka oo cabsi badan ka qaba dagaalka saameyn kale oo uu kusii yeesho, iyo sidoo kale dhaqaalihiisa iyo ilihiisa dhaqaale oo hoosu dhac uu ku yimid, in uu Imaaraadka bixiyo lacagahan si markaasi loo dardargeliyo qorshahaasi. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.